Alam nashrax buu Ilahay yidhi, miyaanaan, waa suuradda ku xigta. Alam nashrax laka, miyaanaan kuu ballaadhinin adiga Nebi Maxamedow, sadraka, laabtaada. Wa wadacnaa canka wisrak, miyaanaan kaa dejinin oonaan kaa dulqaadin dembigaaga. Aladii anqada dahrak, kaasoo dhabarkaaga cusleeyey. Wa rafacnaa laka dikrak, sharaftaadii baanu kor yeelnay. Fa inna maca alcusri yusran, waxa weheliye dhibaatada fudayd. Inna maca alcusri yusran, dhibaatadaa la soo sheegay fudayd kalaa weheliya. Fa idaa faraqta, markaad ka baxdo, fansab, howlgal, wa ilaa rabbika farqab, rabbigaana rajee, waxaad ka sugayso jeclow. Idhaahdo alam nashrax, suuradda horey la xidhiidhaa oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam derajadu Ilaahay siiyey iyo wuxuu ugu deeqay unba iyana la sii socota. Labada suuradood way isku xidhan yihin, sibaad mooddaa inay dee nebiga uga wada hadlayaan labadooduba. Alam nashrax laka sadraka, miyaanaan laabtaada ballaadhininoo aanaan wanaagga u ballaadhinin oona sacaado helin oo wax kugu dhibayba aanu jirin, xaqa adigoo waddo haddana culays ku saaran yihin. Waaba tii la maydhayba leylat alisraa'i walmicraaj. Wadacnaa canka wisraka, dembigaagii baanu kaa ridnayoo dee waa gafafkaa nebiga ka dhacaya ee kuweenna aan la mid ahayna dee sahlan. Alladii anqada dahraka, dhabarkaaga cusleeyo, intaa yar baaba isaga cuslaynaysayba. Hadduu mukhaalafo yar sameeyo, waxaan Ilaahay u ogolaan ku tallaabsado, intaasaaba dhabarka nebiga cuslaynaysa. Warafacnaa laka dikraka, sharaftaadaanu kor yeelay. Mar kastoo aynu adaamayno dee towxiidkii maxaa ku jira? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Adaanka dabadii baa nabiga lagu saleeya sala allahu calayhi wasalam. Maxaa ka weyn marka Ilaahay la xusay, nabigiina la xusay sala allahu calayhi wasalam? Malaayiinu shifaah tusalli calayhi fi lyowmi walleyla. Waa wakti kasta cidda keliya ee intaasoo milyan oo dibnood ay hadal hayso rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lama heli kara cid kale oo sidaa loogu saleeya ama wakhti walba loo hadal hayo. Waa deeq Ilaahay uu siiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Fudayd, culayska waxa wehelinaya fudayd, isla culayskaa waxa mar labaad wehelinaya fudayd. Cilmiga carabigu wuxuu sheegayaa ereyga carabiga haddii la soo celiyo isaga oo macrifo ah, waa sida alcusri alcusri ay tahay, waa kii hore un. Haddii la soo celiyo isaga oo nakiro ah, yusran yusran, waa kala laba. Idan halkaa waxaa ka soo baxay lan yagliba cusrun waaxidun yusrayni, laba dhibaato, laba dheefood hal dhibaato kama xoog badan karo, hal waxyeelo laba faa'iido kama dhibaato badan karo. Si kale haddii loo eego, inta aynu adduunyada farajka haysanaabaa ka badan inta aynu dhibaata inagu dhacayso. Dhibaatadu way inagu yarta, farajka Ilaah iyo deeqdiisaa badan. Fa idaa faragta fansab, mar kastood ka baxdo tacab gal. Marka macnaheedu waxa way markaad shaqada adduunyada ka baxdo, shaqadii aakhiro wad. Camalkaaga adduunyada camalkii Ilaahayaa ku xigo. Salaada marka adoo cibaadaha ka baxda, cibaado kale kusii xigsii, oo markaad cibaado ka baxdaba mid kale un wad. Cibaadada ha ka caajisin. Waa si caamahun, markaad wax ka baxdo wax kale ku xidhiidhi weeye. Wax wanaagsan markaad dhammayso, wax kaloo wanaagsan ku xidhiidhi. Wa ilaa rabbika farqab, ilaahaagana raqbadu yeela. Raqbadu waa maxay? Waa abateed iyo jacayl iyo rajo iyo yididiilo. Ciddaad eegeyso ee anteenadu kugu xidhanta ee aad wax ka sugaysa Ilaahay ha ahaato subxaana wa tacaala. Ilaahay isku xidh oo waxa u weyneed sugaysa Ilaahay ka raajiciyo ka sug. Alam nashrax laka sadrak. Waxaynu arkaynaa qofka hanka weyn ama hawl culus wadaa wuxuu u baahan yahay waa inshiraaxu sadr. Siiba qofka dacwada iyo diin dadka ugu baaqaya inay laabta Ilaahay u ballaariyo subxaana wa tacaala. Lidaalik baa markuu Nebi Muuse Ilaahay diraya muxuu yihi? Qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Isagaa Nebi Muuse codsaday fadliga Ilaahay weynaantiisa. Nebi Maxamedna isagoonu codsanin baaba Ilahay uhi anaa ku siiyey. Nebi Muuse wuxuu le Ilaahw laabtayda waasici. Nebiganina isagoo aan Ilaahay ka codsan ba Alla ugu deeqo, waa fadligiisay ka mid tahy. Afaman sharaxa allaahu sadrahu lilislaam, qofka Ilaahay laabtiisa islaamka u ballaariyey miyuu la mid yahay ka aan sidaa ahayn? Waxa weeye adigoo hawshoon, adigoo cadowgu dhib badan kusoo gaadhsiinaya, adigoo cidhiidhi ku jiraad mafsuud iska tahay, waxaad ku qanacsan tahay waxaad wadda iyo waxaad ka helayso.
Suuradda Ilaahay wuxuu ku bilaabay nicmooyinka u waaweyn oo ah inshiraaxu sadri, inuu sacaado helo qofku oo laabtiisa Ilaahay u ballaadhiyo. Waxaana uu ku khatimay asbaabta laabtu ay kugu ballaadhanaysa ee aad ku farxayseed shaygan aad waddo ugu han weynaanayso, altafaruqu licibaadati illaah wa daacati. Faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farqab. Waa inaad cibaadada u farbaxdo oo aad ku jahaysantood u dadaasho. Almacaasi ahqaalu cala asadri wa cala adahri laa tutaaq. Aayaddu waxayna baraysaa waxaa la yidhaahda dembigu inuu yahay waxa ugu culus. Wax kasta oo culays badan dembigaa ka culays badan. Wax kastood ka warwaraysa ha ugu badnaado dembiga inaad ka warwarto. Gaajo ha ka warwarin oo cadow ha ka warwarin, dembiga ka warwar. Qofka muuminka ina dembigiisa wuxuu arkayaa buur ku soo dumaysa. Nebi Maxamed oo wixii ka dhacayba yaraayeen baa Ilaahay uhi kii baan kaa dhaafay dushaada cusleeye, keenna maxaad u malaysa? Waa buurbuuranyo, waa badan inaynu Ilaahay un barino wey. Waman yakfiru dunuuba ila Allah. Dembigana Ilaahay ubaa dhaafa subxaana wa tacaala. Warafacnaa laka dikrak. Ilaahay wuxuu nabiga ugu mano sheegtay sharaftaadaanu kor yeelay. Qofka bani aadamka waxyaabaha u qaalisan waxaa ka mid a sharaftiisa, inuu sharafta ilaashado Ilaahay agtiisa uu ku leeyahy iyo sharafta ummadda agteeda uu ku leeyahy, oo sumcaddiisa uu dhowro. Waa rasiid, kayd weeye. Wax walba ka qaalisan inaad Ilaahay agtiisa sumcad wanaagsan ku leedo, bulshadaada dhexdeeda sumcad ku wanaagsan ku leedo, markaad maqantay lagu ducaynayo, markaad dhimatay lagu ducaynayo. Laakiin haddaad mar keliyaba muudsataba sumcaddaadii ama aad ku qaxwayso, dee waa khalaas, wax alla wax kuu hadhay ma jiro. Waa hanyaraantay ka mid tahy inuu qofku imika uun eego imika oo aanu future iyo mustaqbal iyo waxba toona eegin. Marka afarka inaynu ku xisaabtanaa waa muhiim. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra waxay noo sheegaysaa dawaamu lxaali min almuxaal. Sunnada adduunyada waxa weeye si qura ma ahaatee ogaada, gobonimadu yay kaa lumin. Hadduu arrinku waa la doogaya yaan la dacaroon bay odhan jireen Soomaalidu. Arrinku hadduu maanta adagay uu dabci, waxa maanta jiqisku yidhi Ilaahay baa kala furi, waa la isku soo noqone. Gobonimada ha seegin, farajka Ilaahayna ha ka quusanin. Oo waxaa la yidhaahdaa alminaxu min almixan, minxada iyo deeqda Ilaahay waxaa laga helaa mixnadaha la marayo. Dhibaatooyinkaasunbaa markay kala baxaan unbaa dadka inina buunsho noqotaa, inina shaygii dhuuxa ahaa ee wanaagsanaa. Faidaa faraqta fansab waxay sheegaysaa falaa tarkan ila adicati waalkasal. Marnaba ha isku day inaad raaxaysato, halka lama raaxayste. Salaadii baa lagu uhi marka aad ka baxdo wardi kaluun sii gal, suuqa markaad galayso wardi kala sii wad, aqalka markaad galayso, weliga markaad galayso, shaqada markaad joogto, markaad seexanayso, markaad toosayso, intan oo dhan waxay fasiraysaa faidaa faraqta fansab. Waxbaad ka baxday, camal kale usii gudbi. Macnaha ayaamuhu waa inaynu la baratanaa iyo saacadaha iyo daqiiqada, ilaa waa fursad lagu siiyey. Imika haddii lagudhaa daaqadaa waxaa ka soo daadanaysa dollar kii aynu jeclayna Maraykanka, ma garanaysa? Markaa ilaasho, maxaad yeelaysaa? Qof seexanaya lanugu arki maayo. Wuxuu qofku odhanayaa 5ta saacadood een hurdo $500 baa idhaafaya, markaan iska soo jeedo ilaa intee in lag buu soo jeedi karaa. Waa sidaa waxaa fursadda adduunyada aynu ka faa'idaysanaynaa. Dollar baad sheegaysaa, jannadii baad daadanaysa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay jannada dee way gelayaan dadku qof iska diida un mooyaane. Dee qofka diidayaana waa ka aniga iyo caasiyey buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faidaa faraqta fansab. Bal aayaddu si ay u hadlaysee lagu yihi markaad shaqo ka baxdaba shaqo kala gal, oo shaqadan hadday imika yaro cuslaatay mid ka dabacsan baad kari kartaa. Haddaad salaadii ku daashay iska fadhiiso, iska wardi. Markaad sii seexanayso wardi, markaad soo toosto wardi, habeenkii markaad xataa baraarugtaa lagu uhi wardi bay leedahay, soo maha? Markaad yaro baraarugto wardi bay yaro leedahay. Innagana dee waa adiga arkay oo waktigeenni waynu ku shaahaynay oo waynu ku qayilay oo waynu dayacnay. Fayaa daycata alacmaari tamshi sabahlala. Allah subxaana wa tacala.